Mudanayaal iyo marwooyinba, haldoorka qiimaha badan xisbiga ka ah ee munaasabaddan caawa aynu ku soo dhoweynayno xubnaha iyo mas-uuliyiinta inooga yimi qurbaha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad waa soo dhoweyneynaa xubnahan qiimaha badan inooga yimid qurbaha iyo dalalka dibadda. Cabdifataax oo runtii ah nin qiimo weyn leh, xisbigana madaxdiisa ugu waaweyn ee qaaradda Waqooyiga America ka mida madaxdiisa, Mawliid oo isna reer Kanada ah, Bashiir oo isna reer Kanada ah, Xuseen oo isna reer Maraykana, Maxamed oo reer Faransiisa, Cabdirashiid Yarana isna waa inkastoo halkan iminka degayoo shaqooyina ka wadaan aada u bogaadinayo, markii horena qurbuhu ka yimi, waana reer Norwaya. Dhammaantiinba mar labaad waa idin soo dhoweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan, dalkiinni hooye soo booqataan. Waa wax weyn oo mudan in lagu bogaadiyo qurba joogga safarada ay waddanka ku imanayaan, iyadoon weji xisbi iyo deegaan lagu eegin. Qurba jooggu waxa uu ka mid yahay tiirarka lafdhabarta u ah qarankan iyo jiritaankiisa. Qurbajooggu waa xoog inoo dhoofsan, maskax, muruq iyo maal ayaynu ku qabnaa. Muddadii qarankan uu dhisnaa, dhowr iyo soddonkii sannadood, waxay qurbajooggu ka mid yihiin dadka suuro geliyey in qarankani socdo, uu soo oodmi waayo ayay ka mid yihiin, lafdhabar u yihiin. Waayo, waxaa qarankeennu ku socday adduunkuna inama aqoonsanayn, deynna adduunku inama siiyo, deeq weynoo maanta dunidu inoogu abaal sheegatana kama helo. Ma nihin dad abaalka dhaca, waxaynu nahay bulsho goba, wixii la tarayna taqaana, cidda tartayna taqaana. Waa u mahadnaqaynaa wixii waxayna taray, laakiin wax laynoogu mana sheegto dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna inakaa dhisannay, cashuurteenna iyo waxayna yareeraynu isku darsanno ayuu qarankani ku socdaa. Lacagta adaga qurbaha ka timaada waxay ka mid tahay waxyaalaha qarankani ku kala socda bay ka mid tahay. Lacagaadu fara badan ayaa qurbaha inooga timaada oo dhaqaalaheenna iyo GDP-geenna ku dhex wareegta. Inkasta oo nasiib darro hadda ay muuqato inay soo yaraanayso, arrintaasina waa arrin qorshe qaran inooga baahan. Qurba jooggan waalidiinta ah oo maanta generationkii saddexaad, meelaha qaarna generationkii labaad maraya, waxay inooga baahan tahay inaynu odorosno oo hilaadino sidii dadkaa lagu dhalay halkaa ee wada aqoon-yahanka ah ay u noqon lahaayeen dad qalbiga iyo midab inagala mida, aan midabka uun inooga ekayn, laakiin maca qalbiga inooga eg, oo halkii aabbihii iyo hooyadii ku jireen uu ku jiro. Waalidkana tababar bay uga baahan yihiin. Waalidkaasi shaqo adag buu soo qabtay. Bishu markay dhammaato intaas oo biilala bay bixin jireen, waxna meel lamay dhigan jireen. Waa lacagta xawaaladaha ku soo dhici jirtay, boqolaalka milyana. Lacagtaa iyo xoolaha nool iyo waxa aynu ka helo baddeenna iyo beeyadeenna iyo dalagga yaraynu beeranay, waxaa marka la isu geegeeyo ayuu qarankeennu ku socdaa oo xidhmi waaye. Waayo, lacag adag baynu u baahano in adduunka wax kaga soo iibsano. Marka dad badan baan fahamsanayn muhiimadda qurba jooggu leeyahay. Waa tiirka noocaasa. Waxaa kaloo ay leeyihiin waddankanna dhaqaalahaa soo gala biilashoo keliya maaha, maalgelin bay ku sameeyaan, guryey ka dhistaan, iyaga oo mararka qaarkood aragtida xataa saxay noqon karto qofku meeshuu degay inuu guri ka iibsado ayay halkan gurye ka dhisaan. Waa tallaabo aada u wanaagsan. Xilliyaday fasaxa yimaadaan ya iyo xilliyada Carafadee adhigu dhoofayo, sayladaheenna waxaa laga dareemaa lacag badan oo adag oo meheradeenni baa soconaya, dukaamadii baa soconaya, wax walba way kala soconayaan. Ka tagsiga wadee qaadaya, ka muxuu ahaye hudheelka laga cashaynayo, ee guryaha la kiraysan, waxaasoo dhami circulationkaas lacagta ku wareegeysa. Markaa qurba joog waxay u baahan in la dhiirigeliyo, in xooggooda laga faa'iidaysto. Xisbiga Kaah aragti weyn buu qurba joogga ka leeyahay oo aan ahayn in lagu dangaadho, in muxuu ahaayey midiidin laga dhigto, ee ah sidii ay bulshadaasi ugu noolaan lahayd, ee iyaguna wax u taransan lahaayeen, qarankana wax u tari lahaayeen. Qoyska wanaagsan ayaa qaran wanaagsanna sameeya. Xisbi ahaan aragti weyn baynu ka leenahay arrintaa. Waa idin bogaadinaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Halkudhigyadeenna waxaa ka mid ah aragtida Kaah uu ka qabo marka muhiimaddaa la muujinayo. Waxaa ka mid ah dardaaranada aan xisbiga madaxdiisa siiyo meelay joogaanba, ya waynaan dhanka Ilaahay laynaga xigin, waynaan dhanka qurba joogga laynaga xigin, waynaan dhanka haweenka iyo dhallinyarada laynaga xigin, waa inaan dhanka aqoon-yahanada iyo aqoontana laynaga xigin. Afartaa meelood waa inaan midna laynaga xigin. Dhanka Ilaahay waa inaan laynaga xiginoo waynaynu Ilaahay ku dhowaanaa oo ku xidhannahay. Dunidan waxaynu laynoo keenayba inaynu addoommo Ilaahayno u hoggaansanaa. Dhanka qurba jooggana waa inaan laynaga xiginoo xooggaas maaha keliya inaynu wax weydiisanee, waa inaynu ka shaqaynaa sidii ay u tamarin lahaayeen oo u jiri lahaayeen oo qoysasku xataa isugu xidha. Mararkan dhulkaa u baxno danahooda ayaanu kala hadalnaa intaan dan kale oo ka haleeday lagala hadlay, waayo waxa weeye mas-uuliyad baa inaga saaran dhismahooda iyo jiritaankooda iyo isku xidhnaantooda. Dad badan baa iminka soo noqda, ubadkii halkaa ay ku dhaleenna kaga yimaado. Arrimahaas waa arrimaha inooga baahan in muxuu ahaa aynu ka shaqayno sidii aynu dadkaasi ay noqon lahaayeen bulsho Somaliland oo halkaa inoo joogto. Xataa siyaasadda wax weyn bay ka tari karaan, maaha dalka iyo dhaqaalihiisoo keliya. Aqoonsiganaynu doonayno door weyn bay ka ciyaari karaan hadday abaabulan yihiin oo isku xidhan yihiin oo isku duuban yihiin. Wax weyn bay ka tari karaan, mudaharaaday samayn karaan. Dunida waxaa ka shaqeeya laba arrimood. Dunidan aynu ku nool nahay maanta, 8da bilyanee aadanaha ay ku nool yahay, bini aadannimo iyo naxariis iyo dadnimo iyo gobonnimo dunida maanta kama shaqayso. Way soo dhammaadeen waxaas. Maanta lafahaa la dubanaya adduunka. Xataa danaysigii ku salaysnaa siyaasadda aragtida durugsan xambaarsan baa soo dhammaatay, ee ahayd inta lagu qaniino, lagu nuugo, yaa lagu baalashayn jiray ee lagu daweyn jiray, lagu toli jiray ee lagu tusi jiray in lagu rabo. Aragti garaad koran bay ahayd, hoggaamin wanaagsan bay ahayd. Maanta dunidii waxaa ku soo batay hoggaamin saboolah ayaa ku soo batay adduunkii oo dhan. Aadanihii wuxuu noqday greedy, miduun hunguri iyo adduun uun ka hadlay. Waxaa ummado dhamma loo gubayaa oo loo duminayaa waa shilimo yar iyo dano khaasa oo fardiya. Xitaa aadanuhu danaysiga weligiiba wuu lahaa, laakiin xikmad buu ku salayn jiray. Marka maanta laba shay baa ka shaqeeya. Waxa weeye waa dan isweydaarsi, waa dan inaad dan iibiso oo bixiso dan ya muqaabil laa shay. Aragtida la yado ma jirto midaan waxba la dhaafsanaynin adduunkan kama shaqeyso. Aragtida kale waxa weeye waa pressure, waa cadaadis iyo culays inaad abuurto. Ummadaha qurba joogga leh ee qurbaha ku kala fadhiirsan dunidu waxay u kala tamarin badan yihiin siday qurba jooggooda u kala dhisan yihiin.
Aragtida dalalkooda iyo dowladahooda u xambaaraan, ya meel walba ay uga shaqeeyaan. Waxaa ka mid iminka dalka dadka layaa Hindida, maanta waa 1 bilyan iyo 500 milyan bay marayaan. Chiniiskiina way gaadheenba. Xoog bay u kala badnaan jireen. Annagu intii aanu xataa wakhtiyadaanu wax baranaynay waan garanayaa, faraq isumay lahayn Hindida iyo Chiniisku. China wuxuu qaatay one child policy, inuu qof qura dhalo. Iyaguna 10 bay dheli jireen. Iminka waxa weeyaan qurba joog badan bay leeyihin Hindidu. Dunida oo dhibka Afrika meel walbaad ku arkaysaa. Qofkaa Hindiga ah ee halkaa jooga ilmihiisuna af Urduuga wuu yaqaanaa, diinta uu aaminsan yahayna ilmihiisu wuu practice gareeya, wuu ku dhaqmaa. Kolleybana xilli fasaxana Hindiya wuu geeyaa iyo meeshuu ka yimi, taariikhdiisa, wixiisoo dhan. Waa ilmo qalabaysan, ma qaloodaan, meeshay doonaan bay joogaan, laakiin calooshooda iyo xundhurtooda waddankoodii bay ku xidhantahay. Waa tusaale. Waxaa ka mid a ummadda layaa Yuhuudda baa ka mid a. 196-ka dowladood ee dunida waxay ku nool yihiin 155 waddan ayay Yuhuuddu jaaliyadahooda joogaan oo ku kala firiirsan yihiin. Tire ay leegyihiinba, meelay joogaanba isku xidhan yihiin. Waxaa jira common wax guud ay wadaagaan oo aanu lumin ya danta Yuhuudda, diintooda, aragtidooda, saasay isugu wada xidhan yihiin. Ummad wada dunida aadana isku aragtiya oo qalbigoodu uu burcad isu marsanyay ma jiro. Aadan oo dhan waa sunnaha Ilaahay, laakiin bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa inta aragtida guud ay isku raacaan, dantooda guud siday u wada jilaan baa lagu qiimeeyaa. Gobonnimada ummadu waa sidaa. Marka ummado badan baa caynkaasa. Waxaynu u baahan nahay dee sidaynu tiradeennu tahay iyo sida aynu u firiirsannahay qurbaha ugu badannahay isma laha. Marka la isku daro qowmiyadda Soomaalida ee bariga Afrikaba ku noolba, 30 milyan waynu ka yaryahay. Ugu badnaan 30 milyan baynu ku dhownahay. Waa 0.4 aadanaha dunida jooga o dhan. Markaa tiradeennu bay ka noqonaysaa. Ya haddana qurbaha sidaynu ugu badannahay, wadamada dadka Sawaaxiliga ee 100-ka milyana iyo kuwa boqolkiiyo dheeraadka milyan ee Etoobiyaanka intaba waynu kaga saamayn badannay qurbaha, iyo Nigeerida labada boqolee milyana. Marka waa in dee bulshada Soomaaliyeed waa inay ka faa'iidaysataa fursadda. Waa fursad dhibaatana leh, dheefna leh. Marka dhibtana waa in laga badbaadaa. Waxay dhibta waxaa ka mid a dadkaagiyoo lumay diin ahaan iyo dhaqaan ahaan. Waxaa ka mid a tafiirtoodii oo go'day. Waxaa ka mid a qoysaskoodii oo wada dumay, waxba la soo noqon waayaan. Dheeftiina dee waxaa ka mid a waxaanaynu ka warramayno, inay ummadda wax ku soo celiyaan, aragti, aqoon, adduun, arrin, waxaasoo dhan. Marka qorshe weyn bay u baahan tahay in qarankani ka yeesho. Qorshahana dowladdaa laga rabaa. Innagu haddaynu sennahay kaa qorshaynu kalaynay qurba joogga iyo nolosha qurbaha in lagu noolaado. Anuu dee qurba joog baan ahaa, 5 sanaan waddanka Ingiriiska ku soo noolaa. Wax badan baa iga soo kordhay. Waxyaalahaasi waxay iga caawiyaan aragtida aan maanta ku hadlay ayay iga caawiyeen shantaas sannadood aan ku soo noolaa meeshaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay waa soo dhoweyn talooyinkaad halkan ka soo jeediseen ee fiicnaa, waan idinku bogaadinaynaa. Waxay muujinaysaa aragtidiinna iyo bisaylkiinna iyo garashadiinna. Waxa weeye dadka qurba joogga ah, xisbiga Kaah siyaasaddiisa waxaa ka mida kama rabo keliya adduun. Marka uu dan ka leeyahay oo keliyana hangool ka dhigan maayo, laakiin inay aragti soo kordhiyaan, inay aqoon soo kordhiyaan, inay waxyaalo badan xisbiga ku soo kordhiyaan baanu doonayna, rool weynna ay ka ciyaaraan. Shirkii xisbiga golaha dhexe oo 20-ka bishan Abril ahayd in la qabto, madaxda xisbigaa isu timi, dib baa loo dhigay bisha Toddobaad 20-keedaa la qabanayaa. Asbaabaha ugu waaweynaa ilaa saddex arrimood baa sababay. Arrinta ugu weyneed waxay ahayd in shirkaa qurbajoogu ka soo qaybgeli karo oo fasaxyadooda lagu beego. Waa sababta aanu xisbigu u qiimeynayo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin.